إنتاج الشبلي تقدم.
Salaada marka laga baxayo miyaa la niyeystaa?
Alxamdu lilah, nacam haa. Qaacidada xadiidku waxay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Saa darteed salaada niyaa lagu galaa, tasliimtuna qasad bay u baahan tahay. Waxaa laga cararayaa qof sahwi u salaamo naqsaday. Way dhici kartaa salaadda gadaal haddaa ka soo gaadho oo ragcad ku dhaafto, kumana dhaafi jirin. Kuwii hareerahaaga ahaa ee kaa soo horreeyey markay imaamka la dhamaysanay salaamu calaykum dhahaan, adoon is ogeyn oon isdareensanayn, waad ku tala jirta ragcad inay ku dhaaftay, caadi kuma ahaan jirin inay ragcad ku dhaafto. Hareerahaagii markii salaamu calaykum la yidhaahdo marar baad is aragtaa adiguna adoo salaamu calaykum yiri, markaasuu qof agtaadaa ku taaban oo ku dhihi ragcad baa kuu dhima inaad istaagto. Qofkaasi qofku sahwan wuxuu dhihi karaa, sabqu lisaanna salaada dhexdeeda waa ka soo bixi karaa. Si loo kala qaado can qasdin inuu salaada uga baxay iyo inay sahwi ahayd, axkaamtu waxay ka dhalataa inama alacmaalu binniyaat. Qasad wixii loo dhaho, wixii isagoo aan halmaansan ama inuu ka baxayo salaada aan ogeyn, waad mashquushay oo dee bahalka shaytaanku waa ka salaada markii la aadama carare aqimkana carare soo noqda dadka waswaasi si wax kuu xasuusinayo ilaa aad garan weydo waxaad tukatay iyo waxaadan tukanin. Waa ka xadiidka nabiga imaam Muslim iyo warinayaan ahaa. Taas waxay tilmaamaysaa culimmadu uga jeedaan fuqahadeennu niya uu baahan yahay can qasdin qofku inuu u salaamo naqsado, laakiin niyo gaaroo la akhriyay ama qaab gaaroo loo niyoon maahane, inaad si ku talagal ah salaaddii inaad ka baxaysa ku talagasho bay tasliimtii ku noqotaa. Way bilahi towfiiq.